Waxaa soconaya dadaalo dib loogu furayo in ka badan 108 wado oo xiran gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaasoo tobanaankii sane ugu dambeeyey xirnaa, iyadoona laga cabsi qabay weerarada iyo sidoo kale falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Guddi loo xil saaray kasoo tarbixinta saxmadda iyo mashquulka ka jiraahi wadooyinka magaalada Muqdisho iyo soo furista wadooyinkan ayaana warbixin kala duwan laga dhageystay, iyadoona sidoo kale dowladdu ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso arrintani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu dadaal hor leh uu ku bixinayaa sidii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey. Guddigan ayaana warbixin waxaa ka dhageystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona la gudagalayo sidii markaasi loo furi lahaa wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay haddii dib loo furo in ay yareyn doonto saxmadda iyo mashquulka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa horey cabasho kala duwan u dirayay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la xiriirta in la furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabku waxay sheegeen inay dhibaato ay ku qabaan marista wadooyinka qaarkood, taasoo ay ku tilmaameen in xilli kasta ay tahay saxmad iyo sidoo kale mashquul. Waxaa la sheegay haddii wadooyinka xiran dib loo furi lahaa in ay yaraan lahayd mashquulka iyo saxmadda ka jirtaahe wadooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana markan waxay ku howlan tahay sidii dib loogu furi lahaa. Guddiga ayaana kasoo tala bixiyey xilli markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho ay soo yaraanayeen, kadib markii dowladda federaalka ay ka hortagtay dilalkii qorsheysnaa iyo sidoo kale qarxiyada. Labadii sano ee ugu dambeeyey shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxay markaasi ay dareemayeen nabadgelyo, iyadoo ay yaraadeen dilalkii qorsheysnaa iyo qaraxyadii markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.